Maantay, mudanayaal iyo marweyn, sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno oo aan falkan ku furno aeroboorka degmada Balanballe, oon dhihi karno wuxuu ka duwan yahay aeroboor kasta oo laga furo meel ka mida Soomaaliya. Aad iyo aad baan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo jaaliyadda ama bulshada reer Balanbal, inta dabadda jirta, jaaliyadaha dabadda jira iyo kuwa joogaba, sida ay isku tashiga wax ugu qabsadeen, u soo istaageen aeroboorkan halbowlaha ah ee degmada taariikhiga ah ee geyiga Soomaaliyeed laga yaqaano u dhismi lahaa ay isugu taageen iyo meelo kaloo badanba. Waxaan leeyahay bulshadaasi waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin meel joogtaanba. Runtii waxaan anagu samaysan karno inaan cid u hoos tagno sax maaha. Dadka reer Galmudug dhammaan waa ku bogaadinaya, waan uga mahad celinaynaa isku tashiga iyo deeqda iyo inay dalkooda u huraan, hantidooda ku dhistaan. Gaar ahaanna sidaan hore u sheegay, reer Balanbal waxay noo leeyihiin inay isku tashi badan sameeyeen taariikh gaar ah, Galmudugna uleeyihiin, Soomaalina uleeyihiin. Maxaa yeelay degmadana waxay tahay degmo markii lasoo qaado qof kastoo Soomaaliya xasuusanayo taariikh hore oo lama ilaawaan ah. Marka taas waxaan leenahay reer Balanbal iyo intii gacan geysta waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso, dowladdu horena gacan bay uga geysatay, haddana way ka geysanaysaa inta uga hadan dii yidhahdo. Waxaan rabnaa sidii ugaasku u sheegay, airboortkan wuxuu uga duwan yahay airbooro badan. Wuxuu ku adeegi doonaa dad kala duwan, deegaano kala duwan oo uu service u samayn doonaa. Sida la sheegay, waxaan si gaara xusaynaa walaalaha ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, walaalaheena. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa aeroboorkiinii, waa deegaankiinii, waa idiin furan yahay, waa idinkaga dhow yahay aerobooro badane, waa idinla mid kuwa kaas, kuwaas idinla mid yahay, waa kuwaasoo idiin soo dhawaaday, isticmaala oo kusoo dhawaada. Runtii sidaasaa ka mid a waxyaabaha uu kaga duwan yahay aerobooro badan. Waxaan leenahay nabaddu waa fiican tahay hadda, waana la sii xoojinayaa. Waxaana noo jooga inta deegaanada kala duwan, hadday tahay dhinaca dowlad deegaanka, hadday tahay dhinaca Galmudugba, hadday tahay Soomaalida kale dariska nala hadday tahayba. Waxaan leenahay ikhyaar duubab oo u horeeyo ugaaskeena sharafta badane fadhiya, oo aan ugaas meel fadhiya ahayn, ugaas nabadda u taagan ah, oo rajeynayno meelihii wax ka jira in la daaweyo hadii la yidhahdo. Ugaas, dadaalkaaga aan kala go' lahayn oo aad horey usoo qaadatay, haddana ku guda jirto, si gaaraan kaaga mahad celinaynaa. Reer Galmudugna waxaan rajaynaynaa haddii ilaa yidhahdo inay si gaara umaamuusaan ugaaskooda iyo ugaaska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa dhab sida uu sheegay wasiir hore Duuliya Cabdi Guuleed, aeroboor marka la dhiso gacan ku hayn uu rabaa, si la socoshu rabaa, baahi joogtaa uu leeyahay aeroboorku oo aan dhammaadkeedu dhoweyn. Bulshada siday ugu dhistay markii hore ay iskeed wax ugu qabsatay ayaa iyo dowladdoodaba, waxaa go-aan naga ah haddii ilaa yidhaahdo in aeroboorka sida joogtada ah loo maintain gareeyo, lala socdo baahidiisa. Dowladduna waa u qareemaysaa meeshii ay ka jirto, ciddii kaloo gacanna siinaysana waa uga doonaynaa intay dowladda awoodaan waa geysanaysa hadii ilaa yidhahdo. Taasna sidaasaan leenahay. Waxaan rabaa waktigoo gaaban dartiis inaan idhaahdo reer Galmudug waan isu hambalyeynaynaa, reer Balanbalna si gaara waan ku hambalyeynaynaa. Aeroboorka istaraatiijigana waxaan leenahay cid waliba ha ka faa'idaysato, waa u diyaar, waa u amni, waa lagu soo dhaweynayaa. Safarkooda iyo socodkoodana si wanaagsan bay u boganayaan hadii laa yidhahdo. Sida halkaa laga xusay, aeroboorkan waxaa magaciisa la siiyey nin Soomaaliya taarikh ku leh, gaar ahaan markay timaado ciidanka cirka Soomaaliyeed.
Ninkii sida gaarka ugu suntanaa ayaa lasoo jeediyey. Laga bilaabo maantay aeroboortka horta waa aeroboort, waxaa weeye Cali Mataan Xaashi, aeroport Cali Mataan Xaashi wey. Meelo badan runtii mudan yahay in lagu magac daro, waana lagu magac dari doonaa hadii la yidhaahdo. Marka aeroport Cali Mataan Xaashi cid walba u furan yahay, cid walba ay kusoo dhawow, horumar, nabad, barwaaqo iyo wadajir.